Ibtisaama.
Anima ku xiga.
Ibtisaama, ku soco, haa.
Okay. Haa doctor, aad aa u mahadsan tahay, maasha Allah. Waqtigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, maaragta Ilaahna ajir xasanaad ha kaasiyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saara waqtigaa nagu bixinaysid oo bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideynaysid. Su-aasheydaan usoo noqonaa. Su-aasha waxaa waaye, dadka oo dhibaatooyinkaas lasoo darsaan, doctor, sidee loogu qancin karaa iyagoona la dhaawicin, ama depressionka ama dhibaatooyinka nafsiga dadka lasoo darsaan inay maaragtay therapy iyo wax raadsadaan? Sidee loogu qancin karaa iyadoo haddana aan la dhaawicin ama dhibaato loo geysanin? Intaas waa su-aasheeda. Kusoo dhawo.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Pointiga aad ku dartayna waa kaa mahadnaqayaa. Runtii waa wax loo baahan yahay. Marka communicationkaasna waxaan jeclaan lahaa inaad sii wadwadaan oo barnaamijkaas si fiican dadka ay u fahmaan, oo haddii suurtagal ay tahay. Marka anxietyga qofka oo markii la rabo in lagu caawiyo inuu therapy u tago, horta waxa waaye consequence uu ka dhaxlayo maxay tahay? Jaamacaddu iskuul dhiganaya, iskuulkii maka haray oo macnaa guri macnaa maka tagay, dadkii maka dhex baxay, noloshii mala xumaatay, shaqadii dadkii mala heshiin waayey, ma kasoo dhex baxay, waalidkiisii, walaalihiisii mala noolaan waaye oo maaragtay ma jaray oo kale. Marka anxiety qofka markuu uu jiro uu yahay oo runtii uu si xun u hayo, noloshiisa dhan ciriiray noqonaysaa. Waxay noqonaysaa nolol ayada dhanba oo survival ah, maaragtay, nolol ma noolo qofkaas, survival ku jiraa. Marka qofka waxaa la tusaa marka reality aa la tusaa qofka. Waxaa leeyahay, waa kana, macnaha saan noloshaada way isbedeli kartaa, wanaag badanaa heli kartaa, saan macnaha in lagu qanciyo way adag tahay, si marka sababtoo ah qofka wuxuu personal u qaadanaya oo macnaha waxaa laga yaabaaba inuu kula maaragtay kula way adag tahay. Laakiin qof marka hore waxaa loo baahan yahay marka hore inaa adiga kalsooni aa gelisid qofka, inaa adiga kalsooni gelisid, inaa wanaag uu kaa filayo adiga oo macnaha la saaxiibta oo kale oo aad aa la saaxiibtid, aa fahantid, weligaa judge garaynin oo aad wax uu isaga sameeyaan wax ka sheegin oo macnaha dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wixiisa dhanba aadan durin oo laakiin markuu iskaa really uu ku aamino, markaas waxaad dhihi kartaa, ma ogtahay aniga saasaa jirtay, dadkaas macnaha lacag la'aan waaye, waxyaabaha oo murugada iyo walwalka iyo waxaas therapy waa jiraan oo la isticmaalo oo faa'iido badan u leh, saas oo kale inaa uga dhaadhicisa. Laakiin marka hore waxaa fiican si negative ahaan haddii loo dhaho, waxaan hubaa inuusan yeelaynin.
Jazaak Allah kheer. Ilaahay ha kugu anfaco cilmigaaga aad nagu soo wacdigelinaysid. Marka haddana injineerka soo baxa buu su-aashaad badinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay doctore. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay cilmi ha kuu siyaadiyo.